Assalaamu calaykum asxaabteyda, waxaan idin rajeynayaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ummada Soomaaliyeed intay ku dhimatay qaraxii ka dhacay, qaraxii dhacay maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ummada ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii dhaawac qabtan in Ilaahay caafiyo. Waa murugo aada u weyn, waa wax aada u xun. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan qaraxan iyo rafaadkan iyo dhibaatada in Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed ayagoo wada jiro, gacmaha is wada haysto, in Ilaahay na tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ummad dhibaataysan Ilaahay dhibta ka saaro, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan dhibaatada iyo rafaadka wado in Ilaahay naga qabto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Meel walboo joogno ummadeena Soomaaliyeed, dhibaatada waa in la qaybsanaynaa, dhibaatada waa in la qabnaa, xanuunka waa in la dareemaynaa, dhaawaciinana waana dhibayaa, dhiiggiinana waana dhibayaa, intaba waa in la wada haysanaa. So Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wadana in Ilaahay naga saaro. Wallaahi waa aada wax u xun, waa wax maskaxda bini-aadanka aana ka baxaynin. So waa wax dhibaato badan, waa wax aana maanta meeshaan lagu soo koobi karin. So inta ummad Soomaaliyeed ku dhimatay meeshaan waxaan ku dirayaa taxsi dhammaan familkoodii, qaraabadoodii, eheladoodii, caruurtoodii, intaba waxaan idin leeyahay Ilaahay u naxariisto intii ummadda ka dhimatay. Dhammaan way naga wada dhinteen oo dhibaatada waa in la wada qabnaa. Waxaan leenahay Ilaahay intii xanuunsan Ilaahay inuu noo caafiyo, intii dhibaataysanna in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Ha u malaynin inaa maaragtay aan iska faraxsanahay, anaguna ma faraxsanin. Dhib hadduu in soo gaaro maanta, anagana waana soo gaaray, waayo isku dhiig iyo isku wax kastaan nahay. So marka waxaan leeyahay waan arkay ambalaasyo badan ee meesha joogeen, dad badan oo ooyaya, dad badan oo maaragtay dhibaataysan. Waan dareemi karaa, waa wax aada u xun, waa wax aada u dhib, waa wax aada u dhib badan, waa wax aada u xun in maantay ummadeenii Soomaaliyeed oo meel iska wada fadhiyo, iska sheekaysanay, oo xilligii sheekada lagu jiro, oo xilligii oo maaragtay dadka ay iska qaadanayeen hawadooda, in maanta lasoo weeraray. Waayo waa wax aada u xun, waa wax aada u dhib badan. Dadkan wax qarxinaya ma lahan damiir damqada, ma lahan jiirnaxa, wax ay leeyihiin ma lahan, waa dad bilaa arxana. So hadday maanta arxan leeyihiin, waayo waxay dad way u jeedaan meeshan waxaa imaada waa dad shacaba. Haddaad dad kale raadsanaysa, waxay inay meeshooda ku raadsadaan iyo meelaha ay joogaan, laakiin meel shacab meel ay iskugu imaadaan oo iskugu soo baxaan hotel in la qarxiyo waa wax aada u xun, waana wax aada u fool xun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Baraya intaa hadda qaraxa ku dhaawacantan in Ilaahay caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. So waxay tahay dhibaatada kale Soomaaliya, isku day inaa adinka gacmaha isqabsatiin, isku day inaa maaragtay adinka dad wada jir ah wada noqotiin, isku day inaa maaragtay dad kasoo wada horjeeda xanuunka iyo dhibaatada inaa wada noqotiin. Ilahay waxaan ka baraya inuu qalbiyadeena saafi iskaga wada dhigo. Hooyooyinkii iyo aabooyinkii iyo adeeradii iyo ayeeyooyinkii iyo intii dhan ummad aheyd ee meeshaas ku dhimatana Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay kitaabkooda jaamaca gacanta ka siiyo. Kulleyba waa dad mushaahidiin ay ahaayeen, koleyba gacan ka xaq daranaa dishay. Waa dareemi kartay qofka markay gacan ka xaq daran disho. So waxaa weeye waa qof mujaahid ah. Koleyba inkastay isku haystaan dadkan dhibaatada soo qaaday inay dad mujaahidiina yihiin, laakiin ma ahan, waa dad munaafiqiina. Sababtay tahay qof muslin ah oo ashhaadanaya inaad dishid diin ku banays maanta ma jirto. Maxaa weeye diinta uu soo qaadanayo. So marka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Shaqa anoo ku jiraa ka arkay dad soo gelgelinaya Snapchatka, waan naxay walaa, meel alla meelaan joogaan kala aqoon waayey. Sababtay tahay wax aada u xun weeyaan. Maanta ood isdhahaysay wadankaaga nabada ku noqdo hooyo, waxay noqdeen dadkii dhibaatadii waa laga baxay inay dhibna loo geysto. Kolleyba dad damiir aan lahayn weeyaan waxaan sameynaya. Laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay naga qabto, in Ilaahay quluubtooda wax xaqa ah inuu Ilaahay soo tuso. Waa wax aada u xun, waa wax aada iyo aada u xun inaad dad muslin ah oo ashahaadanaya inaad nafta ka jarto. Weliba intay gadaal ugu galeen hoteelkii, dadkii hoteelka gudaha kusii jiray ay hoteelka dhexdiisa ku dilayaan.
Wax ma waxaan murugo ahayna, waa wax aada u xun, waa wax aada u dhibaato badan, waa wax naxdin leh oo qalbiyada bini-aadanka aan weligood ka go-eynin. Laakiin insha Allah maray noqoto mar ayay soo rogaal celi doontaa. Misena haddaad u malaysiin maanta meeshaa qarxiseen inay sii baaba-ayso, ma baaba-aysa, hadday soo dhismaysaa oo hadday sideedii kusoo noqonaysaa. So ma adig waxaad laynaysaa waxay tahay waa dad shacab ah, waa dad masaakiin ah, oo waa dad masaakiin oo ganacsanaya. Waxaa dhibka u geysanaysaa ee maaha waxaa dhibka u geysanaysaa dad adigu raadsanaysa iyo dad adigu baahneedba. Laakiin maanta maalin ahayna kulleyba ka jawaabi maanta wax fiican kuu maahan, waa wax aada u xun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aada iyo aada waxaa uga xumahay, aada iyo aada uga xumahay oo dhibaatada la damqanaya oo la xanuunsanaya dadkeena Soomaaliyeed ee meeshaas maanta ku dhaawacmay kuna dhintay. Ilaahayna u naxariista intii dhimatay, Ilaahay u naxariista intii dhimatay. Laakiin waxay tahay, Soomaaliya, ma isweydiisan intaad meel fadhiisataan aada u fikirtaan shacabkiina dhammaantiina, ma u fikirteen dadkan dhibka sameynaya inaad ka hortegi kartaan? Waa dad qalbiyadooda la gediyey, waa dad qalbiyadooda saa-id loo gediyey oo qalbiyadooda wax xunxun un lagu shubay, wax fiican dhan laga fageeyey. Ee ma ahan dad maaragtay wanaagsan, dad isbedelayana weligood maahan. So saas darteeda waxay tahay inaan maaragtay gacmaha isqabsano. Dhibaatadan xanuunkan wuu soo noqnoqdo mar badan, mar badan ilmadeena way daadatay, mar badan way soo daba noqotay. So marka maxaa looga bixi karaa? Xalkii looga bixi lahaa waa inaan keenaa, waa inaan laysku wada tago, waa in la wada fadhiisto. Sababta keentay waxaan, sababta keentay waxay tahay dad meesha kuleyba ku jiraa waxaan la shaqeynaya, si kale ma lahan. Sababtee dadkaan ma soo geli karaan hadduu waardiya meesha joogo, sidee qofkan kusoo galay? Waayo dad la socda baa dad aa dowladdii la dhex shaqeynaya, ila meesha dadka ka shaqeynaya ku dhex jira, laakiin lama oga. Laakiin sidee looga bixi karaa sidaas? Waxaa looga bixi karaa in gacmaha la iswada qabsado oo wada jir wax loo wada sameeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. So aada iyo aad, aada iyo aad ayaan uga xumahay shacabka meeshaas ku dhintay, shacabka meeshaas qaraxa kusoo gaaray, shacabka meeshaas ku la'day. Waxaan leeyahay Ilaahay in naxariisto, Ilaahay kitaabkiina Jaamac gacanta midigtaan ka siiyo. Intii xanuus, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro, intii dhaawacan Ilaahay dhaawacaa u fududeeyo. Waxaan leenahay mar kastaba inaan u duceyno. Duca waxaan ahayn kuma kabi karno. Duca waxaan ahayn in Ilaahay dhibaatada naga saaro, in Ilaahay dhibka naga yareeyo. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay u naxariista intii dhibaata, intii Ilaahay u naxariista intii dhimatay, Ilaahay u naxariista intii maaragtay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa in la qaybsanaynaa. Ha u malaynina hadduusan aniga qof maanta ila dhashay uusan meeshaas ku dhiman mise qof kale uusan ku dhiman, ma ahan inaan aamusayno. Soo mar kasta waan hadlaynaa, waa inaan qasab, waa inaan hadalna. Sababtay tahay qof kastoo Soomaali oo meeshaas ku dhinto waa qof anigii la dhashay, waa qof aniga la walaala, waa qof aniga igu jiira, waa qof aniga igu diina, waa qof igu luuqad ah, waa qof wax kasta igu ah, waa qof Soomaaliyeed. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii ummada meeshaas ku dhimatay in Ilaahay naxariisto, intii xanuunsan in Ilaahay caafiyo, intii dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka saaro. Ilaahay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariisto intii ummad oo Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhimatay, intii dhaawacan Ilaahay dhaawacooda ha u bogsiiyo sida ku dhaqsiyaa badan, Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaan leenahay Ilaahay hayna caafiyo, intii dhimatana Ilaahay naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.